Si uu dhiirigeliyo ciidamada wadooyinka u taagan sugidda amniga shacabka ee ay ku dhacayso dhaxanta roobka iyo qoraxda, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kormeer amni ku sameeyey inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana u hubin lahaa wadooyinkii la furay, iyadoo ay dowladda Soomaaliya tixgelinayso cabashadii ka timid qaar ka mid ah bulshada Muqdisho. Degmooyinka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeerka ku sameeyey waxaa ka mid ah degmooyinka Warta Nabadda, Howlwadaag, isgoosyada soo gala suuqa weyn ee Bakaaraha, Hodan, Daynile iyo degmooyinka ku teersan jidka warshadaha, isgoyska Ex Control Afgooye iyo goobo kale oo ay ciidamadu ku leeyihiin xarumo ay ka sugaan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay kormeerkiisa ku heliyeen wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhammaan ciidamadii ugu tegay goobaha uu kormeeray xaaladiisa mid kasta si gaara uga xog wareysanayay. Askartii uu la kulmay oo ay ka muuqatay inay yihiin kuwo u diyaarsan inay nabadiidka Al-Shabaab ka difaacaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ku dhiirigeliyey. Inkastoo ay ahayd xilli dambe ama saqda dhexe, haddana wadooyinka qaar waxaa ka socday ganacsiyo kala duwan. Shacabkii halkaasi ku ganacsanayay ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka dhageystay xaaladda amni ee goobaha ay ku sugan yihiin, iyagoo bogaadiyey howlaha wanaagsan ee ay hayaan ciidamadu oo ay xuseen inay si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay ku jirto qadarin iyo shaqo yaqaanimo, iyadoo qaarkood ay la yaab ku noqotay markii ay hubsadeen in ra-iisul wasaaruhu uu ugu yimid goobahooda ganacsiga.
Xaaladooda deganta soo habeen walba uu furan yahay waqtiga. Haye, yaa fadhiyey? Habeenka waa furantaa meesha.
Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho oo gaaray xilli dambe ayaa waxa uu dad shacaba kula saxuurtay maqaayad ku taala laamiga Maka Al Mukaramo, taasi oo ay shacabku ka saxuurtaan habeen kasta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka ula saxuurtay ka xog wareysanayay xaaladda amni ay dareemayaan, taasi oo muujinaysa inuu wanaagsan yahay, shacabkuna ay ku kalsoon yihiin inay la shaqeeyaan dowladda, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu xilli dambe habeena uu kula saxuuranayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhammaaday kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ayaan wax ka weydiiyey hadafka u ah xambaarsanaa kormeerka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra-iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo uu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay oo suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid a magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra-iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan, asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah oo kuurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena usoo jeedaan, roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra-iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa usoo baxay ciidanka.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.